Waxaan ujeeda in la leeyahay Etoobiyaan iyo saas ma sameeyen. Etoobiyaanku diin ma lahan, Nigeriaankuna diin ma lahan, laakiin anagu diin baan leenahay, iimaanna qabsadaan leenahay, akhlaaq baan leenahay, dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay, waxyaabo qofka bani aadanka celinayaan leenahay. Dadkan aad Soomaalida barbac dhigaysaan, horta bal fiiriya, manala mid ma yihiin? Hadda gabadh Etoobiyaana booma hadday gashato, Itoobiyaanka wax ma dhahayo, waayo waa dad Krishtana, dhibba uma arkaan. Laakiin anugu markaan arko gabar qaawan ama gabar bahalkaysan, waa ka naxay. Waxaan dhahay, "Alla baayo, xijaabkiiba dhigtay, Alla laa ilaaha illa Allah, Alla tan aakhiradeedii way nacday." Marka dumarkiinaan dumarnimada wax ku difaacayo, labada garab malgaha idin saaran u baqa. TikTok baan joognaayo, carabkaygaa qoyanoo waxbaan difaacay. No, Ilaahay waaxidka ah, anigu kolli maanta ma habaaraya gabadha, laakiin waxaan maqli jiray bisha Ramadaan shaydaankaa la xiraa. Bisha Ramadaan Ilaahu ay gabadhaa social media ka maqnaataa, gurigeeda ha joogto, xabsi ha joogto, aakhire ha joogto, meesha joogaysa ha joogto, laakiin bisha Ramadaan shaydaanka la xiraya ha lala xiro. Anigu waxaan taagan Cabdiraxmaan oo gabar kalaa soo baxday warniisan. Marka annaga copy paste kuma jirno. Allahaya alle ni qiyaamahana naloma soo taagayo. Waa taageertan, wallaahi bilaahi tallaahiya, saddexda magacoo Ilaahay baa idinku dhaartay, hal mara lifeka ay gabadhaa leedahay inaana daawan. TikToka waxay kusoo birtay 5-tii bilood aan ka maqnaa TikToka. Maalinkaan soo noqdayna intaan akoonkeeda saa u qabtay baan block isaga dhufto, waayo inta la iisoo istaagay saacad baa daawanaysa baa maxkamadda iyo abra halkan farfadhiya daawado, intii la dhihi lahaa istaahilo xurunta taranka iyo ka sheekeynaysa gogosheedii daawo. Waxyaabaha qaarkood iska daaya. Dhammaantiina waxaa samaysaan keliya gabadhaa waxaad ugu hiilin kartaan baa waxay tahay block iska saaran. Maadeerayaalow, idinkuna dhaqan xumada idinkaa faafiya, block iska saara. Anugu wallahi fiidiyoda jarjarkeedaa baan arkaa. Wiilka qabana dee waa aragteen, waa ku bareerayana, waa ninka xunka halkaasaan in adeerkaya.
Ayaa dhammaantiina inta kor saaran salaamaya, inta hoos joogto jimca mubaarak baa idin leeyahay. Nebi Maxamed ku saliya, waa maalin kheyr badan oo jimca shabcaana wax yar inaga xigto, insha Allah bidmilaa karim. Ina soo kala goree guys, ganacsi baan bilaabayaa, ganacsiga iga iibsataan. Okay, horta waxaan la yaabay oo anigu marmarka qaarkiis weydiiyaa, Soomaalida dhexdeedii toleyma waxaa ku yaraatay, magaranaysaa, madiintii badiyadii islaamka ahayd baanu ilownay markaanu qurbaha nimi? Ma si khaldan baan u fikiraynaa? Goormay noqotay goor aanu fusuqa inaan taageerno? Goormay noqotay fusuqa inaan u sacabatunno? Goormaan ay noqotay waxaanu arkayno indhahayagu shuftu bilcayuun yihiin oo aan u jeedno, goor intaan sacabada u tirno nidhaahno Soomaali iyo dumarlaanow inigaa tanaya inigaa keena? Goormay noqotay? Horta subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, Ilaahayna ha laga yaabo. Samaynaysay waxaa maanta ugu sacabatunno ama aan ugu hiilinay intaa in leegna ha ahaatee, wallaahi horta ma garanayno. Wax bal qiil baa gabdhaha halkan maanta halkan soo fuulay sacabadaysaa u qaraacdeen. Dumarow, inigaa xaasidiina, in rag baa sidan idii galay. Ragba horta raggu waa rag sharaf leh, waa kii ina dhalay, waa kii aynu dhalay, waa kii aynu u dhaxnay, madaxaasa inoo iyo waxaanta ay dhegayso ayeeyo ina horta indhaha layska soo tuuro ma fiicna. Ma fahantay? Qurbay gabadhan way soo tahriibtay soo maaha? Qurbay timi soo maaha? Ay sax Cabdiraxmaan kugu dhacday, isagaa hoday, adaa istaahil waalay saad u lahayd, waa lagu kacaya, balaayo iyo balaayo isjartay, adaa gabadha maskiinta jarka duuday gal Cabdiraxmaan oo horta adugu. Marka horta inagu maanta istaahil faa'iido aan ka helaya ina la xidho iyo ina la dhibaateeyo midna ma jirto, waa gabadh islaameed. Laakiin istaahil wixii ay samaynaysay iyo waxay inoo soo bandhigaysay iyo wax shaaraca bartay ka samaynaysay oo aan kow ahayn oo aan laba ahayn oo saddex ahayn, ma waxaan istaahil maanta ku taageeri karnaa? No. Ma waxaan istaahil ugu sacabin karnaa? Maya. Horta Soomaali intii inagu isku jeednay ee heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel loo kala saaraya baa xitaa waxaa la rabaa diinteeni ina qarinqeyr la geliyo. Diinteenii suubanayd ee wanaagsanayd ee waxaan ku yidhi aynu wax walba kaga xishoon jirnay, xishoodkayna bari jirtay, xayada ina bari jirtay, waxyaalo fara badan ma garanaysaa aynan ku dhiiran jirin heedhe baa intii qabiilaad iyo heer hebel iyo heer hebel loo kala fadhiyey baa xitaa waxay nagaga dhex faa'iidaysanayaa bahalkii. Hadda maanta gabadhaa tumanaan baa soo baxaya, markii ay soo baxaanna waxaa laga yaabaa inay qabiil ugu hiiliyaan. Haddaba istaahil ina la dacweeyey, ina xabsi la dhigo, maanta qof alaale wax ka faa'iideeya ma jirto. Aniga xitaa waxaan ka faa'iideeya ma jirto. Ilaahay ha ka soo daayo, waa maalin jimcaaye. Laakiin istaahil waxay soo samaynaysay, waxay soo bandhigaysay, waxay tiri Jarmal waxay usoo martay dhib, siday sheegaysay, way usoo tahriibtay, sharci bay sugatay, sharcigiibuu Ilaahay ka siiyey. Waxay ahayd inay nolol samaysato, nolosheeda raacato, guri qaadato, iskuul iska aado, nolosheeda raacdo. Intaa midna mabay samayna istaahil. Siday maalinna rashka noogu soo bandhigaysay, maalinna wax kale noogu soo bandhigaysay, laastigii ugu dambeeyeyna waxay noo keentay cunug yaroo 12 jira oo weliba ajnabiya.
Waa laastigii gabagabadii ugu dambeysay. Hooyada yeelaysa halkay joogtaa? Cunug yar oo 12 jir oo iyadu dhashay, halkaa intay gabar soo dhigtay inay wixiisa iyo afaarihiisa iyo wixiisa sheeg sheegta. Naa beenta iska tahay, been baad iskugu sheekaynaysaan. Wallaahi khiyaali baad ku haysaan meesha oo been baad iskugu sheegteen. Hadday Etoobiyaan ahaan lahayd, hadday Faransiis ahaan lahayd, alamay Cali hadday ahaan lahayd. Haddaba Istaahil wax saxa kumayna dhaqmi jirin, wax wanaagsanna kumay dhaqmi jirin, wax khaldan bay ku dhaqmi jirtay oo lagu taageeri jiray oo lagu saboodgarayn jiray oo dhagaha dadka u fiicnayn oo islaamnimadeena u fiicnayn oo dhaqankeena u fiicnayn oo diin ahaan diinteena u fiicnayn oo xitaa tarbiyadda gabadha islaamka ah ee gabadh islaameed oo diinta islaamka haysata oo Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey heedhe xitaa aanan u fiicnayn bay Istaahil samayn jirtay oo wax wanaagsan aan ahayn ayay samayn jirtay. Haddaba anagu dhaqankeedii xumay sawtii la dhihi jiray qofka dhaqanka xun wadankii sawtii la dhihi jiray ha laga qabto. Ma qurbaha markaynu nimi bay leenahay keen. Wallaahi bilaahi tallaahi cidina inaana qabiil ku eryanayn Istaahil, cidina qabiil ka dhex arkayn. Maanta mid kale ilaahow tasamaroone adiga cid kuu xigta xitaa may ahaato. Maanta haddii la keeni lahaa qolkaaga intaanu qabanaa saa dhulka intaan uga taagna hedhe bal runtana faraha ka jeer lena hadday barta xitaa ku jirto maanta Istaahil. Laakiin cid Istaahil maanta qabiil ka dhex arkaysa iyo cid qabiil u arkaysa midna ma jirto. Ee Istaahil waxyaalihii la arkayey iyo wixii social mediaha ka dhacayay buu qof walba maanta bila-aadamnimo uu diidan yahay. Dadkan horta kii halkan qiiroonaya, horta kan Maxamed Samaroon baa Afrika saa dumarka horta muxuu maagaa yaa ayeeyo isku cid baa tihidiin kan.
Jimco mubaarak. Ilaahayna jimcaha khayrkiisii saacatulijaabadaba hayna la kulansiiyo. Istaahil ayaaba ina wareerisay. Horta sideedaba maanta maaha dee dooda Istaahil waqtiga soo bilaabantay, waqti badan bay maaragtay social media haysatay. Istaahil wax fiicanna ma soo gudbiso. Istaahil dadka oo ka dhigaya reer iyo waxan iyo waxana, reer wanaagsan oo culimaa bay ka dhalatay, laakiin dhaqankeedu maaha dhaqankii dee Soomaali iyo dhaqankii reerka lagu yaqaano iyo dhaqan dad islaama lagu yaqaano. Istaahil ma waala, xabadna ma qabto. Dadka qaar baa dhahaa waa waalanta, xabad ma qabto. Iyadoo marasalaad xidhan ayaanu baranay oo social mediaha soo gashay oo dee inan Soomaaliyeed oo caadiyahoo dariiqii mustaqiinka ahaa haysataa. Maalintii ay tiri nimanbaa soo furay ee followerska faraha badan heshay iyo viewga, maalintaasay waalatay. Dee waa tii fast lineka cagta saartay, sidii bayna u saaran tahay. Dadka dhahaya maxaa loo dacweeyey, in la dacweeye may ahayn. Istaahil waxa ay samaysay haddaynu qarinno innagay shaabadii nagu noqonaysa inaynu nahay dad waxaas, maxay haytul dad noocaasi ku jiraan. Ilmo yarna ama caddaan ha ahaado ama carab ha ahaado ama jareer ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, horta ilmo waa ilmo, ilmo waa ilmo. Innagoo dhan baana responsible ka ah ilmaha maaragtay dunidan ku nool. Ilmuhu markuu ilmo yahay, hooyadii iyo ma garanaysaaye qofka u naxariisanaya kale ee maskiinka ahiba way u siman yihiin. Ilmahani aduu daryeelkaaga baahan yahay, qof kastaa mas'uulka ah. Maxay ahayd tooley naagta waxa inoo wax fiican ka dhigaysaan oo aynu innaga Soomaali ahaan ceebtaa Istaahil shakhsi ay ka tahay aynu haysano, inta ilmo yar u yeedhay ku qabanaysa, ma garanaysaa, ee cawradiisii kusoo dhaweynaysa, odhanaysa baleega intay leeg tahay. Midda kale, markii koowaad maaha, waa markii labaad ay waxaa samayso. Maalintii hore waxay tiri cunuga yar cuntadu cunayo meeshaasay ka gashaayo, maxay tiri ma daalo. Say ku ogaatay inaanu daalin? Say ku ogaatay? Maxaa dhex marayada inankan yar? Midda kale, inanka yar sideebu intuu u yimaado uu isagoo feeraqaawan korkeeda u taaban karaa? Kalsoonida xaguu ka keenay? Yacnihii dumarka Soomaalidu calashaan ilmaha yari, maxay Soomaalidu odhan jireen? Ilmaha faraka ciyaarka lama baro. Ilmaha yar haddaad isbarto ma kaa xishoonayaan, ma yaqaano qofkani, ma garanaysaa, dad buu la hadlayaa iyo in dhowr 7000 oo qof baa daawanaysa, 11,000 oo qof baa daawanaysa. Wuxuu yaqaanaa wuxuu kugu bartay buu kaa soo raadinayaa. Xayawaanka, ilmaha iyo qofka waalan waa isku caqli, mid waliba meeshuu wax ku dhadhamiyuu imanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Istaahil in laynaga qabto oo ama ha la xidho ama cilaaj ha la geeyo ama wadankii ha lagu celiye, si kastoo laynooga qabanay ka ah Soomaali ahaan inay innaga inoo fiican tahay. Maxay ahayd toley, waxay inoogu fiican tahay ka magarasa bulshada aynu la noolahay aynu u nimidnay inay akhlaaqdeenu ay fiicnaato oo aynu sawir fiican day u gudbino. Midda kale waxa kale cadowga, gacan cadow kuma jirta, gacantii dadkii usoo tahriibtay bay ku jirtaa aynu u wada nimin sharciyada ka qaadanay. Maxaa cadowa? Ma qofka markuu kugu dhaa lowgayga ha jabinin, ma cadow buu noqdaa? Midda kale, Istaahil waxay taqaanaa cakisaad wax la yidhaahdo.
Waxay samaynaysaa wixii shalay loo diiday bay isla ku celcelinaysaa, way ku celcelinaysaa si Soomaalida yacnihii I don't know why waxaa u samaynayso. Sida ay daraamarka u samayso, siday foostooyinka u riixdo, sida ay wax isu daba mariso, sida ay hadalka u hesho, ay dadka markay caayayso dhulka uga taagto oo ay aakhiro uga soo xidho, maaha qof waalan. Istaahil way waalan tahay, bartaa inaga dhiga. Muhiimaddu waxa weeyaan, sidee baynu qoftan isaga qabanaa? Maalin kasta maxay haytole waxay ka indheheenu markay bartaan ee maaragtay dhalin dad waxaa jira IQ-goodu iska yar yahay oo ama dee meel dhow wax ka arko, wax ka fahma. Yiri walaalo, qoftani cawro lagu qaatay ee raggii ka baxsan lahayihiin Soomaaliyeed, ma ilmaha ka baxsanaya? Waa inay ogaato waxaan inay halis yihiin ay samaynaysaa oo aanay berri samaynin. Halga qofta ilmaha yar, come on, aniga ilmahayga yar walaalo ma waxaasaan la rabaa? Eeg, ilmahaaga iyo ilmaha ummadda kale waa isku mid. Ilmo waa ilmo. Qofka ilmo ka xishoon wey, rag bay ka xishoon, raggaa ka baqa Istaahil. What about ilmo? Ma waalan tihiin? Qoftan waa halis wallaahi, waxay dhaafaysa male, halkaasunbay qof walba ka eegaysaa bartaas, meel kale oo ay aragto meel kale ma aragto. Laba wax bay taqaanaa, maxay cuntaa iyo maxay waxaas xaaladaa kale. Marka wax maaha walaal wax fiican waxani waa wax diiniyan xun, waa wax akhlaaqiyan xun, waa wax ma garanaysaa. Even meesha ay ka joogto Jarmal, tuulada ay ka degan tahay, Soomaalida joogtay shaabad ku tahay, dadka imanaya foolxumo ku tahay. Maxay ahayd tole dadka kaamka jooga ee iman doona Soomaalida la odhan doonaa waa kuwii halkaa eegi jiray ee carruurta ma garanaysaa laga celcelin jiray. Waxaaba layna moodayaa dad aan diintoodu fiicnayn haddaynu Istaahil eegano. Midka dadkaa ku qornay safaaradda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya nimadii joogay sawtii meel soo saartay, ma reerkoodii oo dhan bay maf ka soo siisay. Marka waay aad adigu u sibood garanaysaa qof faraha laga taagtay? Ma naagta Kenya tagtay ee Sacuudi Carabiya tagtay ee South Sudan tagtay ee haddana soo tahriibtay ee Jarmalka timiday ee Faransiiska u dhooftay baa lagu leeya walaalo way waalantaa? Ma naagta saad og tahay wuxuu siduba marinaysaa hadalka ee foostada ee maxay tolo qof walba halkay ka ataagaysa taqaanaa lagu leeya way waalantahay? Qoftan labisanaysa dukaanta dukaane maalinta Jimcaha iyo maalinta Axadda kale taqaanaa lagu leeya way waalantahay? Qoftan ma garanaysaa ayay ku dhahaysaa, maalin dhawood waxay tidhi ma beri aan halkaa jooga ma wax soo xaday. Tuuganimadana weligeed way taqaanay, waa shay daamad qoftani. Ummadda Istaahil iminka lagu haystaa inuu ilmo yahay, inaynu innaga iyo ka cadaanka iyo ka Soomaaliga iyo ka Muslimka kalaahiba aynu isku si u aragno ilmo inuu ilmo yahay. Ilmaha laguma xadgudbi karo. Ilmo yar bay u yeedhatay, luuq bay la gashay, 11 qof bay tusaysaa cawradiisii. Ma waalan tihiin? Markaasaa sibood garaynaysaa laa leedin way waalantahay. Ma waala.